Boqolaal ciidamaha oo taageersan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay galeen magaalooyinka Saylac iyo Boorame.
Bursina way la degaan, lama odhan Gadabursina.
Ciisihii waxay ka baqayaan inay dhahaan Soomaaliya Somaliland bay soo dhexgeli leedahay Soomaaliya. UNESCO waxay aragtay Soomaaliya aragtay anoo dhameeyo iyana noo dhameeyo golaha Soomaaliya Somaliland.
La degaan iyo way la degaan midna lama odhan. Waa map show oo weeyaan wuxuun tusaya Ciisaha special iyo kaaleda lama odhan meesha inta Somaliland ka quusaysa. Waa map isku wada xidhan oo saddexda wadanba tusaya. Waxa haddii la goosto unoo la yidhaa kasoo qaad, by the way, inta Somaliland un la qaado la yidhaa intaa Ciisaa le ay ku jirto Awdal oo dhan, taa waa laga doodi lahaa. Maapkani waa map Ethiopia, Soomaaliya iyo Somaliland intay Ciisu ka dhigaan oo dhan. Waa map isku wada xidhan oo videoga un ku jiro, writinga ku jirin weeyaan meesha waxa la dhigay oo illustration una. De meeshana lama odhan Gadabuursiguna may degaan, ila meesha issuega lagama hadlayn qoloqolo, Ciisaha unbaa laga hadlayay. Customary lawgan Ciisaha unbaa laga hadlayey ee Gadabuursi lagama hadlayn. Gadabuursigu inay degaan iyo in may degaan iyo may degan kastooga laysma weydiinba, halkay Ciisuu degaan unbaa la isweydiiyey. I hope inaad fahanteen. De kastoodana waa nii joogaa insha Allah, intaabaan kaga bixi.
May walaal, waan si wanaagsan baan u fahmay. Annagu problem kama qabno customary lawga. Xeer Ciise, reer waliba xeer buu leeyahay, Saaqu xeer buu leeyahay, Gadabuursi xeer buu leeyahay, Daaroodku xeer buu leeyahay, reer waliba Soomaali xeer bay leedahay. Arrinkan annagu waxaanu ku diidannahay waxa weeyaan saddex qodob, saddexdaba. Ta ugu koowaad horta, Soomaaliya, wasaaradda tacliinta Soomaaliya shaabadeedii baa ku taalla oo dowladda Jabuuti waxay la kaashatay dowladda Soomaaliya la kaashatay oo ma garanaysaa Ministry of Education Soomaaliya ah shaabadiisii baa ku taalla.
May ogeyn markii Saylac ay yimaadeen Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti intaas safiiro iyo wasiiro u qaabilsan UNESCO saddexdaa waddan ama saddexdaa dowladood ka socda ayay u soo dirtay. Waxaa la soo eegay meesha la Dirdhaba ha ma ogeyn.
Adduun Way ogaayeen, way ogaayeen, way ogaayeen walaal.
Ma ogeyn. Ma ogeyn. Ma ogeyn. Ma ogeyn. Waa kuu shidaya hataa u baahanta caddaynteeda xataa anaa kuu shidaya. May ogeyn Somaliland, ma ogeyn. Weliba systemkii joogay mu ogeyn. Xilliga ay imanayaana waa markii la geeyey UNESCO bila kadib. Etoobiya waxaa loo saaray Etoobiya, Jabuutina Jabuuti baa loo saaray, Soomaaliyana kuwa jooga baa loo saaray qaar ka mid a. Marka may ogeyn saddexda qodob oo ninkan aan noo dhamaynaya may ogeyn. Waanu ku daari karaa hadda caddaynteeda u baahata, waa hayaa. May ogeyn Somaliland waxba kamay ogeynba.
Dhegeysta, waan dhegeystay Raggan waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Hal hal xaba kamay ogeyn, hal xabo may ka ogeyn.
Taa macnaheedu waa no, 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 no means dee annagu Soomaaliya ma nihin. Wax Somaliland khuseeya inay Soomaaliya shaabadayso waa against Somaliland sovereignty, dowladnimada ayay ka hor imanaysaa taas oo waa big no, big no. Waxa kaloo ah markii buuggan la qorayo United Nations in Culture and Education, UNESCO, markii ay consultationka sameynaysay buugga verify garaynaysay dadkii halkaa deganaa ee Isaaqa ahaa iyo Gadaguursi, consultation lalama samayn, waxna lagama weydiin whether inay halkan degan yihiin iyo inaanay deganayn.
Taana been buu sheegayo. Waxay tageen baadiyaha, waxaa la tegey reer guraaga oo reer walba oo la waraystay, waraysiyaa laga qaaday, waa la weydiiyey, waa xataa waxaa la socday UNESCO qayb ka shaqaysa oo ah dadka ama xeer ama wax loo keenayo caddaynta soo qaata. Taana been buu ka sheego, ha taana been buu ka sheego.
Investigation bay soo sameeyeen.
Wuxuu yidhi dadka looma iman. Deegaankana waxa sheegay oo inay deegaanka Ciise leeyahay, Ciise deegaankiisi u yahay dadka degan ee Gudabiirsay ee maaragtay deegaanka ku sugan. Somalilandna lagalama tashan, lamana weydiin, maadaama baarti Soomaaliya ka mid ah ay tahay dowladda Soomaaliya si toosa loola xiriiray. Tan ay leeyihin waxba kamaanu ogeyn. Somaliland waxa ay xildhibaanadoodu maalin walba laga doortaa oo taandhada ka aadaa, waxa lagu doortaa Hargeysa, waxa soo go'aamiyaa ismo, waxa loo qoraa reer reer, kuwa Gudabiirsay, kuwa Ciise, kuwa Isaaq, intuba way.
Ka wada baxaan. Marka sababta ay ka doodayaan ama siyaasiyiintooda ragga waaweyna waa ragaan wax badan ka warhayn deegaanka xilliga la yimi aan ogeyn, waayo lagalama tashan, waxna lagama weydiin, maadaama ay yihiin baarti ka mid ah Soomaaliya. Hadda taasi ku andacoonaya ninkan odayga ah noo dhameeya siyaasiga.
Waa taasina waa qodob kale. Qodobka kale isna meesha ku jiraa waxa weeye, maapkan aad sheegaysa laftiisa ma refer garaynayo deegaankan dadka kale ee degan. Arrinta ka sii wada darani waxa weeye, ma refer garaynayo waddanku inuu Somaliland yahay, wuxuu refer garaynayaa inuu waddanku Soomaaliya yahay. Marka maxaa israacay? Waxaa israacay Soomaaliya shaabadeedii, the Ministry of Education of Somalia shaabadeedii, istaabkeedii oo buugga ku yaalla, iyo maxaan ku idhaahdaa dhulkii oo Soomaaliya lagu sheegay. Marka labadaas markay israacaan, automatically Somaliland constitutionkeedii way ka hor imanaysaa. Somalilandna dee waxay aqbali karta maaha, because dhulkiina waxaa lagu sheegay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyana arrinka way wadataa. Waxaa kaloo wata dowladda Jabuuti ayaa wadata markii buuggan la geenayey oo la kaashanaysa haddana dowladda Etoobiya. Eeg, saddexdan dowladood saddexduba Somaliland ma aqoonsana. Weliba laba ka midi Somaliland dagaal bay kula jiraan. Cilmiyow, Jabuuti iyo Somaliland dagaal bay kula jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Okay, waaya waa dheer yahay profesorka Gudubiirsaya hadlay baan rabaa inaan hal mar idiin shido oo aan dul istaagno isagana insha Allah.
Dhaqan uma lihin, laakiin waan hadalnay. Cabdiraxmaan Cali wuu hadlay, the first day wuu hadlay. Siyaasi aan hadlin male. Madaxweyne ku-xigeenku annaga nooguma jiraba qorshaha, waayo de waxa uu wadaba ma garanayno. Markaa dee reerku u dhashay hadday leedahay waa wax gaara, laakiin bolisiga uu wadaay policy annaga noo hiilinaya maaha, policy annagana hagayana maaha, policy dantayda ka shaqaynayana maaha. Laakiin xildhibaanadayada majoritygu they are in Borama. Dhowr qof baa naga fallaagoobay, kuwana waan ognaa, waa naqaanaa, hebel iyo hebel baanu naqaanaa. Siyaasiyiinta.
Waxaa meesha ka baxay profesorku uu sheegayaa oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali annaga wax dantayda ka shaqaymaayo, maadaama Gudubiirse looga baxay filimkii Somaliland wadatay oo ay gadaal ka taagnayd, maadaama looga kala yaacay oo ayaga lagu yiri idinku isdifaac oo hab qabiilaysan isku difaaca, oo annaguna waa idin garab taaganaa, waa idin garab siiranaa, meesha maadaama ay ka baxeen oo bahashii nin walowba nafta ay noqotay oo la kala cararay. Maalinta qiyaamaha moogtahay nin walbaba meel buu taagan yahay, xataa maad aragtay waalidka salaam cali ku dhihi mayse. Tiibaa meesha ka dhacday. Marka professor waxaa caddaynayaa asaga iyaga wax u gaara oo ka duwan tan Somaliland ku socotay inay ku socdaan, oo bahasha ay qarax noqotay oo la isku fahmay siyaasaddii la watay ay ahayd marka hore qabiilka ha la istaaro, kadibna saa ha lagu yimaado arrinta, xabada ha la rirido, dagaal baa dhacay ha la dhaho, saas bahasha ha ku bilaabato oo hawsha ha ku socoto. Xataa dadkan lagu laayo Boorame, profesorku wuxuu kuu sheegayaa in loogu talagal dadka loo laayay, si ku talagal ah in dadka loo laayay oo nidaamku uu laayay Somaliland, oo inaxaashi lagu eedeynayo qoryaha hubka intaba uu isagu lahaa, shaashuutarada qoriga la yiraahdo 50 m, maxaa la yidhahdaa 50 isku 50 MGB, qorigaasaa weliba lagu laayay. Waxaa lagu laayay ikaadi qoriga hal mar idiin sheegay, qoriga lagu laayay baan hal mar idiin sheegay, ikaadi qoriga lagu laayay baan idiin sheegay, ikaadi Samaroon inay geerida nebiga
Biro waa ku salaamay. Waxaan ku dhahay Wallaahi sawaroontu cid lay gudaysaa moogta. Midda kale nimankan Isaaqiyo iminka maba fahansana. Ciise wuxuu leeyahay dhulkan anaa le, Gadabuursiguna wuxuu leeyahay dhulkan anaagay ka teg. Adna wuxuu leeyahay ka teg. Labadoodu waxay leeyihiinba maba laba waan wada deganahay wax la yidhahda meesha maba jirtaba. Gadabuursigu wuxuu leeyahay ka teg anaa le, Ciisuhuna wuxuu leeyahay meeshan anaa le ka teg.
Goyto goyt.
Okay.
Ciisuhu markiisii horeba
Waxaa la yidhahdaa qoriga waa VD.
Nimankan Isaaqina waxay leeyihiin Ciise meeshan uu degan yahay, nimankan Gadabuursigii Booramay joogaan ma fahansana iyagu.
War waxaas meesha ma yaalaan. Kaasin waxaas meesha ma yaalaan. Qorshihii Somaliland ku
Waxay ka
Alla
socotay.
taagan tahay waxay ka xanaaqsan yihiin Somaliland.
Isaaqu xariifsanaa.
Sidee buugga loogu qoray Soomaaliya? Sidee wasiirka tacliin educationka uu u saxeexaa dhulka? Sidee Soomaaliya loo idhaaho Somaliland loo oran waaye? Waa waxa iyagu waxay dowladdu ka dagaaltamayso. Marka Samaroonko iyagu
Qoriga lagu laayay waa qoriga lagu laayay baa idiin sheegayaa.
Qoriga weliba dalka wuu ku yaryahay.
Waa saxa. Waxaasoo dhan waa kuwa ay soo wada sameeyeen.
Waa Waa eegi kartaa.
Sawaroonku
Waxaa la yidhahdaa qoriga lagu laayay dadka waa BMG, weliba 50 BMG ah baa lagu laayay. Dhinaca Xaashi baana laga soo qaatay. Ragga dilay iyo ragga leynayay iyo ragga dadka tooganayana dad la garanaya ahaayeen oo la yaqaano. Filimkuna wuxuu ahaa in sidaa bahasha ay ku bilaabato, la yiraahdo ismada weliba markay ay hadlayaan dib u daawada, waxay dhahayaan waa in loo diyaar garoobaa Saylac. Hadda dhimashada 100 iyo dheeraadka ee meesha ku dhintay, 107 qof baa weliba ku dhintay. Lama dhahayo dadkii dhintay maxaa ku dhinteen, maxay galabsadeen. Waxaa la leeyahay Saylac waa in la tagaa, Saylac, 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 waa in Saylac la tagaa. Jamhadda ha diyaar garowdo, Saylac ha aadaan. Jamhadaha kuwa ku dhawaaqayay ee dee markiiba dee isla markiiba hadlayay, waxaa la yidhi waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo diyaar garoobay. Ninkii ooyayaba Saylacana ku shuba, cunto naga daba keena. Meesha waxaa kaaga soo baxaya filinkan xataa isla nidaamkan inay number one u ahaayeen. Marka wixii maadaama ay isku xumaadeen oo isku qarxeen oo wixii la maleegayay ay meesha ka baxeen, hadda Sabaroon baa looga baxay. Sabaroon maxaa la gudboon? Profesorka anoo sheegaya waxa la gudboon iyo waxa ay damacsan yihiin. Intaa yar baan ku soo gabagabeynaya oo dhegaysanana odayga profesorka.
Tayada qaar fallaaga way jiraan, laakiin annagu waan hadalnay, waana garanaynaa meeshaan u soconno, cidda aan rabnana waan garanaynaa. Waxaan kala garanaynaa danta Etoobiya leedahay waan garanaynaa, danta Ismaaciil leeyahayna waan garanaynaa. Etoobiya iyo Ismaaciil ma isku danbaa dhinac bay u wada socdaan? Maya, waan ognahay.
Okay, maxaad
Muxuu caddeeyey? Etoobiya iyo Ismaaciil ma isku danba? Maya. Wuxuu halkaa ka caddeeyey Ismaaciil Cumar Gelle haddii looga shaki lahaa inuu Etoobiya wato ama reerkiisu inaanay isku dan ahayn, Ciise iyo Itoobiyana inaanay marnaba isqaadan karayn, ama Seylac ha ahaato ama Etoobiya dhexdeeda ha ahaatee, marnaba inaanan dad isqaadan kara ama bad iskeeni kara inaanay ahayn. Profesorka caddaynaya. Dadkooda kale maxay ku adducoonayaan? Meesha Etoobiya loo wadaa Ciise Oromo soo horkacaya, xuduudka Etoobiya soo maraya. Etoobiya sababta u ogashaa inay dadku meesha ay ku dagaalamayaan ayna waxba ka gelin, ayagaa ka baqaya dhexdooda in lala dagaalamo lagu soo jeesto, maadaama Etoobiya qalalaasa ka socdo. Profesorku wuxuu caddeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya xataa haddii lagu shaki lahaa inay ka dambeeyaan ama laga shaki lahaa inay badda Ciise u soo wado, inaanay isqaadan kareen oo isdiidooyin ay meesha jiraan. Filinka fahma, dad baa waxa laga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle misagaa buqnaha isgoynaya? Ciisahan iyaga soo horkacaya ma dad handhikaaba oo dad waalan miya xagga xiska maaha. Marka qolyihii sabarrada profesooradoodii saxda ahaaba waxay ka tashadeen madaxweyne ku-xigeenka, siyaasiyiinta, wuxuuna sheegayaa xildhibaano ka mid ah ha Intaasaa dhahaya walaal, waa idin soo gebagabeynaya, waa intaasaa noo daaraya.
War anigu sheekan ku hayaa dee. Jiirow. Jiir.
Ku waajahaysaan?
Haye, iisoo gudbi.
Ma waxaad ku waajahaysaan lengadiyo ul baad ku waajahaysaan oo nimankii aad ku waajahaysaan, mise waxa weeyaan idinka laftiinu dee waad hubaysantihiin oo hub idinku filan waad haysataan? Ileen dagaalka waxaan ku yidhi dhowr weji buu leeyahay.
Horta Siciidow, Anigu maran ka hadli jiray meel 88.88 la oran jiray oo niman ay wadi jireen oo Soomaali oo dhan ay dhegeysan jirtay, iyadoo la dhegeysanayo dad ku dhow 1000.
Ninkaadii
War Jiirow, war horta yahay nimankan sawaroonku way wanjalan yihiin oo Cirana waa wanjalay, Isaaqa uu kaga baxaya ayaga iyo Ciisaha
Ah. Noo
Ayaan sheegay arrinkaa markii
afkaa la isu
dhaafgelinaya
wada baxay.
gelinayaa ma garan.
Ani jiir baa su'aal u qabaa.
Reer Awdal horta waxay ku yaalaan meel istiraatiijiya. Uma maleeyo xitaa Maraykan inuu naga adkaan doono, uma maleeyo hadduuna soo weeraro, iska daa cid kale. Kow, annagu biyana uma baahnin, baadna uma baahnin. We have everything in our land, dhulkaygu noo yaallaa. Cid kuma xadgudbayno oo ka ugu horeeyaan haysano waa iimaan Ilaahay leeyahay weeyaan, because we believe ourselves and we believe the existence of Allah. Waa marka ugu horeysa. Cid kale ma awood oo dhan waxay hoos timaadaa Ilaahay. Isagaa qawiya, isagaa xaqa, isagaa waxarka. Annagu reerna dhulkiisa kuma duulayno, cidna ma gardaraysano, cidna ma gardaraysanayno. In that case ciiddaa noo helanaysa, waayo ciidda qudheedu xaq bay rabtaa, cid ku dul cibaadaysato oo nabaday rabtaa. Dhagaxa laftiisu nabad buu rabaa inuu ku juugo dhulka, rasaas ku dul dhacdo balal balal.
Laakiin sorry professor, halkan waxaa ka hadlay dad badan. Adigu intaanad noo iman, nin ka mida raggii halkan ka hadlay oo xusud mudan hadalkiisii waxaa ka mid ahaa culaysku wuxuu saaraya beesha Ciise ee jabhadaha waxaa iskale beesha Gadabursi. Maxaan ku idhaahdaa, iyagaa declare gareeyey jabhado, iyagaa intaasoo jabhada ku dhawaaqay.
Iyagaa ciidamadii wata, iyaga nimankaasi Ciisuhu isagaaba dulman. Ninbaa halkan ka yidhi oo caynkaas u dhigaya hadalkoo ka dhigayay culaysku labada dhinac, dhinaca kalaabu saaran yahay, dhinacan beeshan aad adigu ka soo jeedo maba saara. Ma la odhan karaa misrepresentationka ama misunderstandingka ama in hadalka sidaasoo kale uu soo baxo, hadal la'aantaa aydaan hadlayn iyo mas-uuliyiintiinii qaranka ee maxaanku idhaha wasiirada?